Daawadayaal, isbuucan waxaa lasoo turjumay filimo aada u xiiso badan oo aanan kala dhicin. Waxaan ku hormaraynaa oo aan soo qaadanaynaa filimka Akhanda, filimkaas oo ah filim dagaal iyo khuraafaad iskugu jiro. Filimkani waa taxanaha filimkii hore ee Akhanda. Sheekada filimkani waxay ku saabsan tahay Akhanda oo ah nin geesi ah, kaasoo leh awood ruuxi ah oo kaga hortagi karo dadka sharwadayaasha ah oo markaasi khatarta ku ah amniga dalka iyo sidoo kale dadka. Filimkan wuxuu isku darayaa dagaal aada u culus iyo sidoo kale diimaha iyaga markaasi aaminsan yihiin iyo halyeynimo oo markaas soo muujin doono aktarka weyn ee Nandamuri, iyadoo Akhandana uu la dagaalamayo cadow aada u xoog badan. Filimkeenii labaad waa filimka Maaski, filimkaas oo ah filim Taamil ah. Filimkani waxa uu ka hadlayaa nin dadka hortooda iskaga dhigaya inuu wanaagsan yahay, balse ah nin sirar aada u badan qarinaya, isagoo markaas isticmaali doono maaski oo markaas wejigiisa ku qarinayo, isagoo markaasi sameynayo dembiyo iyo khiyaano. Filimkanina wuxuu isku darayaa sir, dembi iyo maskax iyo sidoo kale shaki, mana ahan filim aada u action badan. Filimkeeni saddexaad waa filim oo hogaaminayo aktarkii weynaa ee Ajay Devgan, sidoo kalena ee la wato atariishada da-da yar ee Rakul Preet Singh. Filimkaasoo lagu magacaabo De De Pyaar De 2. Filimkani wuxuu iskugu jiraa qosol iyo jacayl, waxa uuna ku matali doonaa Ajay Devgan Ashiish, sidoo kalena Rakul Preetna waxay ku matali doontaa Ayesha. Filimkani waa qaybta labaad ee filimkii hore ee la sameeyey ee De De Pyaar 2. Waxa uuna ku saabsan yahay Ashiish oo ah nin da' weyn iyo Aisha oo ah gabar ka yar. Labadooduba way isjecel yihiin, balse dhibku ma ahan iyagu ee waa dadka ku xeeran sida qoyskooda oo kale. Markuu Ashiish u tago qoyska Aisha, gaar ahaan aabaheeda, waxa uu u diidaa ninkani da-da weyn ee gabadhiisa markaasi ee u keentay, waxa uuna diidaa guurkooda, iyadoo halkaasi ka dhalanayso muran iyo hadallo kulul, iyadoo si qosol ahna waqtiyada qaar laisku dhaafsanayo. Ashiish wuxuu isku dayayaa inuu muujiyo inuu yahay nin wanaagsan oo mas-uul ah. Filimkanina wuxuu muujinayaa jacaylka marka da-du ay kala duwan tahay, sida qoysaska ay ugu falceliyaan. Filimkeenii afaraad waa filimka Ronnie the Ruler, filimkaas oo ah filim Kannada ah, waana majaajilo dagaal ah. Filimkani waxaa kasoo muuqan doona ninka lagu magacaabo Raagaf, ninkaasoo ah nin riyadiisu ay tahay inuu noqdo actor caan ah, balse waxaa riyadiisa amaba qorshihiisa kasoo dhexgalayo dhacdo uusan filaynin, taasoo ka qasi doonto qorshihiisa nololeed. Waxa uu geysanayaa dil aanan ulakac ahayn, kaasoo uu dili doono wiil ka tirsan gaangiistarada waaweyn. Dhacdadani ayaa burburinaysa noloshiisa caadiga ah. Kadib Raagafna waxa uu galayaa dagaal, dagaalkaasoo noloshiisa ku bedelayo, isagoo hadda loo yaqaano Roni oo ah nin laga baqo oo ku lug leh gaangistarada iyo dembiyada. Raagaf waxaa saameyn doono dhacdadii si lama filaamka ah uu ugu dhexdhacay ee dilkii ahaa, taasoo aada dhibaato ugu noqonayso inuu kala doorto dariiqa saxda ah ee riyadiisa uu ku gaari lahaa iyo dariiqa kale ee dembiyada uu markaasi ku jiro. Filimkeena ugu dambeeya waa filimka Artist, filimkaasoo ah filim cajiib ah. Filimkani waa filim Taamil ah. Haddii aad tahay dadka xiiseeya filimada cilmi nafsiga ah, filimkani waa filim aad aada ugu wareeri doonto, waana filimkaaga. Sidoo kalena wuxuu iskugu jiraa cilmi nafsi iyo dagaal. Sheekada filimkani waxay ka hadlaysaa nin dhalinyaro ah oo leh maskax qaldan, kaasoo uu rumaysan yahay in waxyaabaha qaarkood, xitaa dembiyada waaweyn ee sida dilalka ah, oo u arki karo farshaxan ama wax iska caadi ah. Aragtiyadan qaloocan ayaa ku riixaysa inuu sameeyo falal naxdin leh, isagoo aanan dareemin dembiyada markaasi uu geysanayo. Falalka naxdinta leh ama dilalka uu markaasi sameynayo ayaaba ninkan ka dhigtay inay wax walbaba caadi ee la noqdaan, sidoo kalena uu u arkaba inay tahay wax iska farsamo ah, oona aada uga faraxsan yahay inuu sidaasi sameeyo. Dhammaan filimadaasi waxay ahaayeen filmo ay idiin soo turjumeen Fanproj TV iyo abka Stream Next. Waa kulanti dambo oo xiise leh.